Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ku calaacalay ra-iisul wasaare Roble kana dalbaday in dib loo soo celiyo xiriirkii ganacsi ee Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in dalka weli caqabado xoogan ay ka jiraan, taas oo ay suurtogelin weysay inay wax ka qabato dowladiisu. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Mareykanka u gudbiyey eedeyn ka dhana Farmaajo lana xiriirta inuu is-hor istaag ku sameeyey dagaaladii ka dhanka ah Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Jubbaland. Xoogo ka tirsan Al-Shabaab oo weerar xoogan ku ekeeyey gudaha dalka Kenya iyo khasaare ka dhashay. Taliyo ku-xigeenkii ciidanka booliska gobolka Banaadir oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuko waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ku horeyna, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku calaacalay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo dalbaday in dib loo soo celiyey xiriirkii ganacsi ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo kulan kooban magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, kula yeeshay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan labada dal ay dib ugu soo celiyaan xiriirkii ganacsi, kaas oo lumay ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay joojisay qaadkii uga imaan jiray dhinaca dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in xiriir xumada ganacsi ee labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ay saameyn xoogan ku yeesheen ganacsiga dalka Kenya iyo ganacsatada dalka Kenya oo dhaqaalahooda hoos u dhacay. Waxa uu sheegay in xilligan caqabadaha ugu waaweyn ee xiriirka labada dal haysta ay kow ka tahay arrinta la xiriirta ganacsiga dhinaca qaadka, oo uu sheegay in ay dowladda Kenya muhiim u ahaa, islamarkaasna ay ahayd marin weyn oo dhaqaale oo ay Kenya ka heli jirtay Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in wax waliba ay ka fiican yihiin xasiloonida, isfahamka iyo wada ganacsiga, isagoona ra-iisul wasaaraha u muujiyay beerlaxawsi ku aadan in laga wada hadlo sidii dib loogu bilaabi lahaa xiriirka ganacsi ee labada wadan iyo wax isweydaarsiga. Dowladda Kenya waxa ay dooneysaa iminka in dowladda federaalka Soomaaliya ay la gasho heshiisyo ku qotoma arrimaha ganacsiga, kaas oo Kenya u fasaxaya inay qaadkeeda usoo dhoofiso gudaha dalka Soomaaliya si malaayiin dollar ay uga sameyso. Kenya ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay in ganacsatada qaadka dalkeeda laga hor istaago inay qaadka usoo dhoofiyaan Soomaaliya, halka sidoo kaleetana dowladda Itoobiya loo ogolaaday inay qaad badan keento gudaha dalka Soomaaliya si malaayiin dollar ay uga sameyso. Uhuru Kenyatta ayaa ugu mana sheegtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in Kenya waqti badan ay Soomaaliya dadaal soo gelisay, islamarkaasna ay boqolaal Soomaaliya martigelisay, kuwaas oo dalka Kenya ku haystay magangeliyo wanaag iyo xushmad. Waxa uu sheegay in ganacsigu uu yahay iridda kaliya ee sahli karta in labada wadan xiriirkooda uu noqdo mid aada u hagaagsan, islamarkaasna wax isweydaarsiga dhinaca horumarka iyo ammaanka uu xoogeysanayo haddii dib loo soo celiyay xiriirkii ganacsi. Dowladda Kenya ayaa la aaminsan yahay dhanka dhaqaalaha hoosu dhac weyn uu ku yimid ka gadaal markii ay weysay malaayiin dollar ah oo ay Soomaaliya ka sameyn jirtay bil walba. Dhowaan ayay ahayd markii ganacsatada dalka ay Kenya ee jaadka ay sheegeen inay ku hongoomeen xiriirkii diblomaasiyadeed ee dib loo soo celiyey ee wadamada Kenya iyo Soomaaliya, maadaama aan weli la ogolaan in qaadka loo dhoofin karo gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa is-hor istaag ku sameysay dhankeeda dhowaan diyaarado qaad siday oo kasoo kicitimi lahaa wadanka Kenya imaana lahaa magaalada Muqdisho. Is-hor istaagga dowladda Soomaaliya ay ku sameysay qaadkii Kenya ka imaan lahaa waxa ay ku sheegtay ujeedka ugu weyn ee laga lahaa in ay tahay inaan la ogolaan in qaad kasoo yimaada wadanka Kenya la keeno magaalada Muqdisho si ay dowladda Kenya faa-iido badan uga sameyso dalka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay si weyn u fasaxday qaadka dhinaca Itoobiya ka imaanaya, halka ay xayirtay midka ka imaanaya dhinaca Kenya, taasoo dadka qaarkiis ay ku tilmaameen arrimo siyaasadeed ama arrimo gaara oo dhinaca ganacsiga oo la doonayo in dad gaara lagu naasnuujiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay gebi ahaanbay dhagaha ka furaysata baaqyada ku aadan in Kenya ay si weyn ugu baahan tahay in dib loo furo ganacsigii qaadka. Balse taasi beddelkeeda dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan ogolaan doonin qaadka oo dhibaato weyn ku ha Soomaaliya, dhaqaalaheedana wax weyn dhibaato soo gaarsiiyey, iyadoo dowladda Kenyana ay macaash fara badan ka sameyso. Dowladda Kenya ayaa inta badan Soomaaliya ka helin waxyaabaha ay soo saarto, waxaana yar waxyaabaha Soomaaliya ay u dhoofgeyso wadanka Kenya, taas oo ka dhigaysa in xiriirka ganacsi ee labada dhinac uusan ahayn mid wax badan kusoo kordhinaya Soomaaliya marka loo eego wax soo saarka Soomaaliya iyo waxyaabaha ay u dhoofiso dalkaasi. Balse Kenya waxa ugu fadhiyaa muhiimad weyn, waxayna ka sameystaa lacag fara badan oo lagu kabo miisaaniyadda dalka Kenya, sarena u qaado guud ahaanba dakhliga wadankaasi Kenya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta u sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay wax walba oo wadahadal ah oo ku saabsan arrimaha horumarka ganacsiga iyo iskaashiga. Waxauna sheegay in dowladiisu ay sidoo kaleeta dooneyso in la xoojiyo wada shaqeynta ka dhexeysa wadamada gobolka si la iskaga kaashado arrimaha amniga, kala dambeynta iyo wadajirka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, ayaa sheegay in dalka ay ka jiraan caqabado waaweyn oo weli aysan dowladiisu xal u helin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xarunta madaxtooyada kula kulmay qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay marxaladaha dalka ka jira iyo caqabadaha guud ee ay Soomaaliya wajahayso. Master Farmaajo waxa uu qirtay in dalka caqabado waaweyn ay weli ka jiraan, taasoo ay dowladiisu wax ka qaban weysay 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu dhalinyarada u sheegay in marxaladda Soomaaliya ay ku jirto ay tahay mid aan wanaagsanayn, islamarkaasna caqabadaheedu ay badan yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xaflad maamuusa la qaata dhalinyarada Soomaaliyeed, taas oo ahayd xuska halgamayaashii SYL, wuxuuna u sheegay in caqabadaha dibdhigay dalkeena ee lagaga gudbi karo ay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay raacaan dhabbihii halgamayaashii SYL ee mideeyey cududa iyo caqliga shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa dul istaagay hagardaamooyinkii gumaystuhu u geystay Soomaaliya, isaga oo sheegay in halgankii wadaniyadda iyo wadajirka ee asaasayaashii iyo sidoo kalete howlwadanadii ururka gobonimo udirirkii Soomaaliya SYL ay ka tillaabeen caqabadahaas iyo jilaafooyinkaas waaweyn ee gumaystuhu ku wiiqay halgankooda, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleete sidii ay ugu salay lahaayeen wax walba qabiil iyo koox gaara. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan marnaba ilaawi doonin maamuuska halgamayaashii SYL iyo siday naftooda ugu hureen in dalka ay soo gaarsiiyaan xornimo. Dhalinyarada SYL waxay ku guuleysteen dadka Soomaaliyeed ay ka dulqaadaan heeryada gumaysiga iyo sidoo kaleete inay hormood u noqdaan dhaqdhaqaaqyadii xorriyadda qaaradda Afrika. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xusay muhiimadda ay dowladda Soomaaliya siinayso awoodda dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo kor loo qaadayo doorka hogaaminta dalka iyo sidoo kaleete shaqo abuurka. Wuxuuna sheegay in xabshiye hesheeye iyo xarumo qaxooti oo ay ku dhibaataysnaayeen laga soo daayay boqolaal dhalinyaro ah, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu bogaadiyey doorka wanaagsan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadanayaan dowlad dhiska, adkeynta amniga, xoojinta midnimada, wacyigelinta bulshada, isagoo booriyey in dadaalada lasii laba jibaaro, islamarkaasna loo taabageliyo dalka dowladnimo ka hana qaada, islamarkaasna la jaan qaadi karta dowladaha kale ee caalamka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay koox dhalinyaro ah oo si gaara u taageersan, wuxuuna sheegay in dhalinyaradan ay door ka qaataan si dalka dowladnimadiisa loo dhisi lahaa. Farmaajo.
Waxa uu dhalinyarada sidoo kaleeto ku beerlaxowsaday in dowladiisa ay ka go-an tahay in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada iyo sidoo kaleeto in la sameeyo fursado waaweyn oo ay ka faa'iidaystaan. Farmaajo intii aan la dooran ka hor waxa uu sheegi jiray in dhalinyarada ay shaqo abuur badan u sameynayaan iyo inay sameynayaan qorsho walba oo sahli karaa in la sameeyo wax walba oo dalka dhalinyaradiisa iyo dadkiisaba shaqo abuur loogu sameyn karo, balse muddadii uu xilka hayay waxa uu si toosa ugu fashilmay in dalka laga sameeyo shaqo abuur ballaaran oo lamida waxyaabihii uu ballan qaaday ee ku aadanaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay heli doonaan shaqo iyo cadaalad. Hadda waxa uu sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya weli ay hortaallo arrinta ku saabsan in dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo, wuxuuna sheegay inay caqabada jiraan, balse caqabadahaasi aysan ahayn kuwo sababi kara in meesha laga saaro arrinta ku saabsan in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa u muuqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dhalinyarada uu la kulmay uu doonayo inay la shaqeeyaan si mar kaleeta uu dib ugu soo laabto, wuxuuna ballan qaaday in shaqo abuur uu u sameyn doono, islamarkaasna uu cadaalad u heli doono dhalinyarada Soomaaliyeed si looga joojiyo kala qaybsanaanta qabiilka, shaqo la-aanta iyo sidoo kaleeta duruufaha kaleeta ee haysta. Marka laga soo tago hadalka uu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ee dhaliilsan Farmaajo waxay sheegayaan hadalkiisu uu yahay waxba kama jiraan, islamarkaasna uusan jirin wax muhiimada oo uu siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shaqo abuurka. Marka laga reebo dhalinyaro gaara oo loo adeegsaday duruufo siyaasadeed, islamarkaasna looga faa'iidaystay baraha bulshada ay ku caayaan dadka ka aragtida duwan dowladda, haddana waxay mucaaradku sheegayaan inaysan jirin shaqo abuur caama oo loo sameeyay dhalinyarada Soomaaliyeed, taas oo ay dhalinyaradu ku hesay shaqo saxa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka shaqeeyaan dowladnimada, wadajirka iyo midnimada, taas oo muhiim u ah wadanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dacwad ka dhana Farmaajo u gudbiyay Mareykanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan la qaatay taliyaha howlgalka Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom, General Stephen Townsend, ayaa waxa uu kala hadlay arrimo la xiriira dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyay Farmaajo inuu sooristaag ku sameeyay dagaaladii ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconayay deegaanada maamulka Jubbaland sida Jubbooyinka iyo Gedo. Dagaalkaas oo uu sheegay in Farmaajo uu dhinaca kaleeta u weeciyey isagoo deegaanada Jubbaland kusoo daadgureeyay ciidamada dowladda, islamarkaasna ay dagaal la galeen ciidamadii kusii jihaysnaa Al-Shabaab inay ka xoreeyaan deegaano horle oo ka tirsan Jubbaland. Waxa uu sheegay in la isku jiheeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo ay dhexdooda ka dagaalamayeen, halkii la rabay inay si wadajir ah ay u aadaan deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan ayna u xoreeyaan. Mareykanka ayuu u sheegay in caqabadaha ugu weyn ee ka jira deegaanada Jubbaland ay tahay iyadoo madaxweyne Farmaajo iyo xulufadiisu ay marin habaabiyeen siduu u dhigay in la xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta Jubbaland. Waxa uu sheegay in dhowr jeer oo la isku dayay guluf colaadeed in lagu qaado magaalada Bu'aale ee deegaanada maamulka Jubbaland ahna caasimada maamulkaasi, in dowladda federaalka ay sameysay wax u muuqday iska hor imaad muujinaya in dib loo dhigo gulufkaasi, islamarkaasna ciidamada dowladda laga hor istaago. Waxa uu sheegay inay dowladdu markaseeto ciidamada Jubbaland ay u dhaqaaqi tagaan dhinaca xoreynta deegaanada muhiimka, inay dowladdu ciidamadeedu dhaqdhaqaaqyo sameeyaan si looga hortago in ciidamada Al-Shabaab ay aadaan, balse lagu dhiirigelinayo ciidamadu inay iska soo horjeestaan oo ay iyagu isdifaacaan naftooda. Waxa uu sheegay in arrinta musiibada ee deegaanada Jubbaland qabsatay sanadihii lasoo dhaafay ay tahay iyadoo dowladda Soomaaliya caqabad weyn ku noqotay in deegaanada Jubbaland laga xoreeyo Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in intii madaxweyne Farmaajo aan la dooran ay deegaanada Jubbaland ka socdeen howlgallo waaweyn oo mar walba lagu xoreyn jiray deegaano horleh, balse waxa uu sheegay in sanadihii ugu dambeeyay lagu guuldaraystay. Guuldaraysigan waxa uu ku sheegay inay tahay sababta keentay in dowladda federaalku aysan diyaar u ahayn xoreynta deegaanada Jubbaland ee ka maqan gacanta dowladda. Waxuu Mareykanka ka codsaday inuu il gaar ah ku eego taakulaynta uu siinayo dowladda Soomaaliya ee dhinaca ciidamada, maadaama dowladdu aysan ciidamadaas u adeegsanayn halkii loogu talagalay oo ahayd La dagaalanka Al-Shabaab iyo xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda. Waxa uu sheegay in Mareykanka looga baahan yahay inuu Jubbaland si gaara u taageero, islamarkaasna uu dhaqaale iyo saanad siiyo si ay ugu filnaato ammaankeeda iyo xoreynta deegaanada ka maqan gacanteeda, oo uu sheegay inay tahay muhiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa iska fogeeyay in maamulkiisa uu ku fashilmay inuu xoreeyo magaalada Bu'aale ee caasimada maamulka Jubbaland, balse waxa uu sheegay in arrintaas ay ku howlan yihiin, islamarkaasna dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland khilaafka u dhexeeya uu saameyn ku yeeshay in magaaladaasi la xoreeyo. Maamulka Jubbaland deegaano badan oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo waxaa ku sugan Al-Shabaab, waxayna sheegay Axmed Madoobe dhowr jeer inay deegaanadaasi gacanta maamulka dib ugu soo celin doonaan. Al-Shabaab ayaa weerarkii ugu xooganaa ku ekeeyey gudaha dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa weerar xoogan waxa ay ku qaadeen wadanka Kenya. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda Kenya ay ku leeyihiin deegaano hoos yimaada magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in dagaal culus oo uu tuulada Afcad oo u dhexeeya deegaanada Tarbaaj iyo sidoo kaleete Wargaduud ee gobolkaasi Waqooyi Bari uu ku dhex maray dagaal xoogan ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab, kaas oo ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. War ka soo baxay Al-Shabaab oo ay barahooda bulshada ku daabaceen ayay ku sheegeen in weerarkaasi lagu dilay afar ka mid a ciidamada dalka Kenya, sidoo kaleetana ay kusoo qabsadeen saddex qori oo nuuca loo yaqaano AK-47. Kiisha ciidamada dalka Kenya ee gobolka Waqooyi Bari waxa aysan ilaa iyo haatan ka bixin wax faahfaahina weerarkaasi ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaas. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ciidamada dalka Kenya dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan deegaano hoos taga magaalada Wajeer. Dhowr jeer oo horeetay Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada dalka Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari. Dhowr jeer oo horeetay Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamada booliska dalka Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, iyadoo sidoo kaleetana ay gubeen xarumo ay leeyihiin shirkadaha isgaarsiinta, gaar ahaana shirkada isgaarsiinta ee loo yaqaano Safaricom. Al-Shabaab waxay sheegeen inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka dowladda Kenya ilaa iyo inta laga soo gabagabeynayo sii joogitaankeeda Soomaaliya. Waxa ay doonayaan Al-Shabaab in ciidamada dalka Kenya laga saaro gudaha dalka Soomaaliya. Kenyana waxa ay sheegtay inaysan ciidamadeeda ka saari doonin ilaa iyo inta ay ku guuleysanaysa hadafkii loo yimi Soomaaliya oo ahaa in nabadgelyo lagu soo celiyo, ciidamada dowladda Soomaaliyana dib u dhis lagu sameeyo. Al-Shabaab weerarada ay ka geysanayaan gobolkaas waxaa walaac xoogan ka muujiyey dadka shicibka iyo sidoo kaleete dadka ku nool gobolka Waqooyi Bari oo la kulmaya caqabado waaweyn oo la xiriira weerarada Shabaabka ee joogtada. Arrintan ayaa sidoo kaleete waxa ay saameyn ku leedahay dadka ka yimaada deegaanada kaleete ee ajaanibka ee yimaada gudaha gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kuwaasoo intooda badan iskaga cararay. Caqabadaha ugu waaweyn ee ay wajahayaan dadka ku nool gobolka Waqooyi Bari ayaa ah in qaar ka mida iskuulladu ay xirmeen, sidoo kaleeta dhaqdhaqaaqyadii ganacsi ay joogsadeen ka gadaal markii la sheegay in dowladda Kenya ay ku fashilantay inay sugto ammaanka, islamarkaasna ay ka hortagto dhibaatada lagu hayo dadka shicibka ah ee ku nool gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Taliyo ku-xigeenkii ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa geeriyooday, isagoo u geeriyooday dhaawac horey uga soo gaaray qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay, magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday taliyo ku-xigeenkii qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Korneyl Axmed Waaweyne. Waxa uuna u geeriyooday dhaawac horey usoo gaaray isagoo ku jiray muddooyinkii dambeetay isbitaalka Digfeer. Taliyaha ayaa waxa uu u geeriyooday dhaawaca soo gaaray qaraxii dhacay 9-kii bishii shanaad ee sanadkan 2021, kaas oo ka dhacay saldhigga degmada Waaberi. Weerarkaas oo ismiidaabin ahaa horey waxa uu ku dhintay ilaa iyo laba sargaal, iyadoo qaar kaleetana ay ku dhaawacmeen. Waxaa la sheegay in sargaalkani uu muhiim u ahaa ammaanka gobolka Banaadir. Geerida sargaalkan waxaa u xaqiijiyay warbaahinta afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Duredisho oo sheegay inuu geeriyooday sargaalkii labaad ee ugu awooda badnaa ciidanka booliska gobolka Banaadir.
Arrintan ayaa sidoo kaleeta waxa ay imaaneysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in khasaaraha weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho ay sii kordhayaan, islamarkaasna dowladdu ay ku dadaaleyso sidii looga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab ay fuliyaan ee sida gardarada loogu dilo mas-uuliyiinta dowladda iyo saraakiisha ciidanka, sida ay sheegeen. Inkasteete oo weli ay taagan yihiin caqabadaha ammaanka, haddana dowladdu waxay sheegaysaa mar walba inay dadaal ugu jirto sidii arrintaas ay wax kaga qaban lahayd. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warkii aad ka daawanayseen Garaad TV-ga, intaas intaan ku kulmi doono warkaan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.